Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxa ay ka mid tahay degmooyinka magaalada Muqdisho ee aadka ugu wanaagsan dhinaca dalxiiska, waxaana toddobaadkii laba jeer u damaashaad taga boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku hareeraysan. Dadka tegaya degmada Kaxda ayaa u badan dhalinyaro, kuwaas oo waqti ku qaata halkaas, iyagoona sidoo kale qaata jawi wanaagsan kuna soo bandhiga suugaan isugu jirta wadani iyo jacayl intaba. Dadka dalxiiska u tagaya degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah lamaanayaasha, kuwa isqaba, kuwa hadda haasaawaha wadaagga ah, kuwaas oo si farxad leh waqti badan ku qaata goobaha dalxiiska ee degmada Kaxda. Qaar ka mid ah dadka halkaas tegay oo isugu jira rag iyo dumar ayaa nala wadaaga sida ay ugu faraxsan yihiin inay u dalxiis tagaan degmada Kaxda, ayna ugu wacan tahay nabadda halkaasi ka jirta.
Runaantii anigu waxaan halkan arkay, waxaan digirta oo maaragtay cunno Soomaaliya. Anagu digir baan u naqaana marka xagga aan joogno Burco, laakiin xaggan cambuula looga yaqaanaa. Marka galabta cambuuladana lagu soo dhaweeyey, hala cambuulaystana lagu yidhi.
Aragti ahaan waa ku faraxsanahay, waana meel qurux badan, waana meeshii labaadaan dalxiis u imaado, degmadii labaad. Degmada koowaad aan dalxiis taga Daynile ahayd, tana waa degmadii labaadaan dalxiis u imaado. Waana ku faraxsanahay, waana meel aad u qurux badan oo hidihii iyo dhaqankii iyo oo waxay sawir qurux badan laga dheehan karo.
Run ahaantii aad iyo aad farxad noogu tahay in dhalinyarada asxaabteenna ah oo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo degmooyin kala duwan ee dalkaba ka imaanaya ay aad u xiiseynayaan inay soo booqdaan degmada iyo qaybaha ay ka kooban tahay.
Markii aan aragnay degmadeena inay tahay degmada keliya ee aan dhihi karo inay leedahay miyi iyo magaalo, degmada keliya ee aad iyo aad u danaysa hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Markii aan aragnay dhulkeenu aadka u quruxda badan, bilicda uu leeyahay, quruxdiisa, xoolaha noo jooga ee Ilaahay nagu manaystay markaan aragnay, iyo shacabkeenna oo aad iyo aad u danaynayo ama u xiiseynayo dhaqanka hiddaha iyo dhaqanka, markii aan aragnay ee nagu dhalatay inaan noqono degmadii ku qurux badnayd dalxiiska.
Guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda, Maxamed Ismaaciil, oo ka mid ah dadka halkaasi u damaashaad tegay, ayaa ugu baaqay dadka qurba joogta ah inay dalkooda dib ugu soo laabtaan, isla markaana ay ka qayb qaataan bilicda dalkooda.
Ilaahay baa ku mahadsan. Maanta waxaan maalin joog iyo hargal aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay aanu ku joognaa beerta quruxda badan ee Village. Waa dhirtii waddankeenna ka baxaysay noocyaheeda kala duwanaa oo maaragtay geedmiroodkii iyo qudaartii iyo xawaasha kala duwan. Waxaa dhulkaas ka muuqda ee lagu dhisayna wax dibadna laga keenay ma aha, wax maraakiib iyo diyaarada lagu soo qaaday ma aha. Waa farsamo, hadday wax galay tahay iyo hadday wax lagu qabtayba tahayba, waa wax dabiiciyahoo dalkeenna gudihiisa uun yaallo oo laga sameeyo way. Arrintaasi waa arrin kudayasho mudan. Waxaan leenahay waa meel yacnihii ku qurxoon nasashada iyo dalxiiska iyo wanaagga iyo maaragtay indhaha aragtidooda.
Waxaa jira degmooyin kale oo ka mid ah caasimadda, sida degmooyinka Dayniile iyo Hilwaa, kuwaas oo iyana leh goobo dalxiis oo isugu tagaan boqolaal dhalinyaro ah oo ka mid ah kuwa ku nool caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawade, adigu ma jeceshahay inaad dalxiis aado? Halkeese jeceshahay inaad u dalxiisto? Fadlan nala wadaag aragtidaada qaybta commentiga. Mahadsanidin.